Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeya. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Lakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya. Dumarku way shaqa la-yihiin 90% bay ku odhanayaan. Ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaalo loo diri maayo caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto? Soo qof shaqaaloo kale la diri maayo? Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa bay dhaheen way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiir Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Sa'itiin asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anwaani fiicana. Waa maalin kale cusub iyo nadaafadii waxaa socotaya isku diyaarintii Ramadaanka insha Allah. Maanta nadaafada igu xooga badneed qolka fadhiga uu ahay zaaid zaaid. Waa daraadsaanii dhahaybo, saa u dhahay Ramadaana soo dhow yaa qolka faraha ka qaaday faraha. Marka waa la sugaa, waxaa dha kulley kor hoos waa nadiifin rabtaaye, afka horaa laga nadiifin jiri. Kuraasta mujeediin iscaajku waa maqlayseen umaleynaa, codka waa nii kala jaray. Marka kuraasta rugitaan ay u baahan tahay, rugitaan marooyinka ka bixinaa, barkimaha in la dhaqo. Kuraasta waxay u baahan tahay rugitaan zaaid. Ee kooda horta koobkeyga oo kafeeya soo cabay.
Walaalayaal oo karaale noqod, qolkaas fadhiga cod ma lagu saari karo, waa kasoo baxay. Meel warshad alaab lagu sameeya qolka fadhiga ku dheganaa cod ku saaraya. Marka koobkeyga kafeeya soo cabay, horta energy soo qaatay. Yaa waxaa ogahay hool tiro badan inay isugeyso, suuqan inaa aado waa rabaa, laakiin kooda hore kuraasta inaa iska rugo, yaa nal iyo rubi aan ka dhigaa rabaa insha Allah. Kuraastan iyagoo mara ku jireysaan yihiin, haddii mara ku jir lahayn bes ay ahaa oo dhammaan lahaayeen. Qolka daaqadana wuxuu qolka oo daaqada kalijaadka wax la kala jarayo male. Qolka fadhigan wuxuu leeyahay laba daaqad. Boorkii ahaa marka wuxuu soo galay, subxaan Allah, adi ma aragti, ani ma arkin. Boorkii ahaa weli maradana ku daboolana difaaciis maana marada hadday furnaan lahayd maba la fiirin lahayn. Waxaa sameynaa marka marooyinkii rabaa inaan ka bixbixiyo, marooyinkana soo dhaqo, kuraastana meeshay ka wasaq ka tahayna aan ka rugo, ka nadiifiyo. Kuraasta maalin dhexdaasa marada ka bixiyno, cabaari mara la-aanay ahaayeen, haddana waa iska geliya anoo rogin. Ramadaanka ku tushinaa geesaha waa ujeedin ma geeska camal fiiri, zaa-id oo howl u baahan yahay. Qolkii waa kaasaa dhahoya Allah, qolka anoo bogi ma arki doonaa aa taaganahay. Guriga meesha iigu dhibka badan qolkan waaye. Waxaa keenaya fadhigaas cadeyska keenaya in la rogo uu rabo shay cadaan waa jeclahay. Hadda waxaaba taaganahaybo yaa marada cadeyska markaa ka bedelo mara cadaan aan soo xirnaa white cadeyskii hoosaan ugu dhibanayo white intee ani iyo white intee kala galaynaa. Marka sheyga cadaanka horta aada u qurxan yahay, laakiin wasaqdana wuu nugul yahay. Kadib waxaa soo qaatay muknisadeedii ama woverkii, qof walba suu yaqaana. Geesaha ma aragta qashmada ka galgaleen aa rabaa inaa kasoo nadiifiyo. Inta kaleentana waxaa waaye oomadiis iyo kii shaambadiis iyo waxaa loo qaadanaa carfisadiisa, maradiisa waa la rugaa ku dhahay. Kuraasta niman ruga way jiraan oo ku nadiifinayo, laakiin ani gacanteeda ma aragta ya gacanteeda ku ciilbaxaya taagna. Maxaa woofer noo ii yaalaa, wixii qashin waa iska bixinaa, wixii kaleetana mara nadiif, shuqmaan nadiif aa soo qaadanaa, biyo aa soo gashanaa, waa una nasanaa. Halkan kursi haddaa titiro waa nasanaa, koob kafee kala soo cabaa, energy aa soo qaadanaa. Haddana dhinaca kaleenta haddana markaad adi adduunya basaraa la aakhirana hee camal. See tihiin, xaaladihiin caafimaad? Dadka cusub oo channelka kusoo biiro waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigeena, channelkana hee waa channelkeena. Gabar abaaya waxay dhahay khudaartan hadda aa soo gadatay Ramadaanka markuu gaarayo. Horta Ilaahay hana gaarsiiye Ramadaanka, naftii noola gaarto. Khudaar guriga way ka dhamaatay, saas la ajligeeda soo gatay maan khudaar Ramadaan oo darteeda soo adeegtay ma ahan. Wixii markaas Ramadaan ii gaarna wuu ii gaaray, wixii Ramadaan go-ane kalif meeshaa ma yaalaya, wixii kaa dhamaada lasoo gadanaa maan adeeg Ramadaan bis loogu talagalay meeshaa ma jiro. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday biyo iyo feeri iyo mucaqimkaas caraf waa geedkaas waa taqaaniin ma hoosaa u bartay ku dhahay dhulkii guriga wax kale kuma titiri.
Awal isoo cimlaaqa isticmaali jiray geedkaas, wax laga sameeya dhan waa jeclaa, waa nii sheegay ma caraftiisa zaaid oo caraf badan tahay. Marka saa u bartay waxaa wax kala mataad, xataa dukaankayga raashinka ma aqoon jirin, anaa baraya ku dhahay, waa keenay. Xayaad xataa ma ooli jirin, ana Bakaara kasoo gadan jiray waagii hore. Hadda laakiin meel kasta way keenaan. Shuqmaanka mujeedin wuu cusub yahay, hadda bacdiisa kasoo furi, nadiif waay. Waxa wasaq kasoo bixi doontana waa isla arki doonaa. Waa kaasi biyahaas waxaa ka raba caraf carafta, shaambadana kuma badanin, feeriya ku shubay, dhibic la ku siiyay ade. Kadib waxaa waaye xamaaliya meeshaan la noqonayo ku dhahay mujeeda. Marka sas loo rog wasaqaa lamanan, laakiin wasaq ma ah, biyihii waaye. Labada daaqada afuraa, dhib male. Kisna dabeela iga soo gashay, kisna boora iga soo gashaa taagana rogitaanka, laakiin camera iyo wax ma laisku keeni karo. Gacanna camera ku haya, gacanna waxaa ku rogaya. Hadda fiir kistaan beebeenta urugoyna ininka tusiyaa rabaa, laakiin camerada adunsanaayo markaas xoog uruga. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan tusiyo kista sariirta saas aa yeelayo, waxa boorka soo fuqaayo iyo wax caraday mujidin. Marada isla marka fiirsaa noqoto, weliba xoogeyga dhan weli kuma rogin mujeedaa. Boor lee la taagan yahay, qoraxdan igu aadinaya taagana. Suga suga suga, hoosha maanta sugaysa howl yar ma aha walaalayaal. Mujeediin marada nadiif eed haddaa soo bixi, way cusubtaas soo gado, ma isticmaalin. Marka inaa waxaa waaye gloveska xataa loo siibto waay kan noqonaa maahane, gloveskii lagu rugayo ma aha. Gloveska intaa u siibto dhexda u xirto yaa waxaa isku dagaalaynaa Falastiin Israa'iil camla, kursigan isku dagaali doonaa insha Allah. Kadibna anoo rogitaanka ii socdo, nimana ii balansanayeen oo daahmanka maraayadeediina waa dabooshtay taaganahayaa inay garaaf ii gaartaa diidoy. Nimana u wacday oo daahman birahaas ay bedelayeen darbigaasna ujeedi ma oo tiro iga raba. Qolka ugu hoosha badan qolka fadhiga waaye. Waxaa sameynaya marka nimankii ay imaadeen hooshii boosaa dhaa, waa ujeediin, birihii ay ii bedeleen, biraha kale ay u xireen. Kadibna waxaa waaye suuq Bakaaraha rabaa inaa aado markaa bogo, laakiin video ininka intaan igu soo ekeena qolka nadaafadiisa. Qolka nadaafadiisa meeshaasaan igu soo ekeeyey, laano haddaan ii dhaho ilaa qolka bidaaya iyo nihaaya wada maanta iyo maanta wax u dhow video ma dhammaanayo. Hal maalin toos video aan ii soconayo video. Marka hoosheedii markaa soo bogiyo, soo nadiifiyey oo kuraastii soo rugtay, qolkii soo haaq, isku soo tirtiray, waa soo baxay boobsiis. Waqti ma haystiyaa taaganaya. 5 beri maybe noo dhiman ama 4 beri miyaa, ma aqaan. 5 beri maa noo dhiman? Kusoo qor commentiga. Bakaaraasoo aada daahmanaa rabaa, daaha cadeys oo ii yaalaa ani dhow, laakiin maka maarmi. Inkastoo gurigii hore daaha cadeyska hal daaqado igu xirnay, gurigaas hal daaqado, laakiin laba daaqad. Waxaa is dhawayaa marka hal daaqad kale ma jirataa oo cadeys kooda hore saasaa horta usoo baxay inaa cadeyskeyga cadeyskiis kala jarto bis. Yacni kalarka aa haysto hal xabaa haystaa, waa nin sheeg maha guriga kasoo guurayay hal daaqad oo ahaa qolka fadhiga. Kana maadaama laba daaqad u yahay, waxaas dhahay marka cadeyskaaga soo gaday, laakiin cadeyskayga ma soo gadanin, kalar kale kasoo helay, kalarka kalaa soo gatay. Insha Allah markaa xer isla arki doontiin insha Allah. Video qolka fadhiga video wuxuu noqon doonaa dambe aa arki doontiin anoo ziinadii aa ku dhedhejinayo ama anoo ku dhejiyay, labadaas mid, ama anoo ziinadii xirxiraayo, birkamankii iyo wixii galalkooda aa gelgelinayo. Ziina badan ma soo gadan ani, ziinadeeda dhan way ii xareysan tahay alxamdulilah. Wixii sanadka hore dhan waa xareystay oo Ramadaanka isticmaal, nalal haddii la dhaho, bilahii adii barkamaha kulli way ii xareysan yihiin alxamdulilah. Kadib daaha kolba meel aadooya, daaha soo raadinayo, qanciyo qoraxda say u kulushahay, daweesha isla socoto yaa. Videoga Bakaarna meeshaasuu nigu egyahay. Kadib gaajo tii ahayd ano ihaasaa imaaday, qadi karsaa hore ka galay. Intaa qadada karinaa manila wadaagin, baasta iyo suugo le karinaya. Baasta iyo suugo maan la sheegaa waa maya. Suugadeedii waatana way bislaan rabtaa, bis soo bislaatayba. Suuga hadaa dhiidhiin saas ee kaaga aheena suugo ma aqaani, barbarooni bisa dhiman, barbarooniga ku darsanaa. Baastadan waxaa jeclahay aan suugo badan inay lahaa. Dad waxaa jirta mugta suugada meel dheer ay ku cunayaan. Ani suugo fiican inay lahaato, inay zaid khaskhas u ahaato ma jecli, laakiin inay suugo fiican baastada lahaato, suugadana isku dheelitirnaato. Please videoga leentaada soo gaarta waxaa kaa codsanaa like, share, subscribe, commentadiin dhiirigelina ay yihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin videoga ugu dambeeyay sida quruxda badan u daawateen, commentiga ugu baxsateen. Jah awaalkiina hee maxaan ku gudaa, Jannatul Firdaws Ilaaha ka dhigo dhammaantiin aan ugu wada kulmiyo. Baasta balbalaara meeshaan ku karsaday, saa ujeediin. Baasta balbalaar yaa jecel? Baasta balbalaar dadka xiiso cuna ahay. Ana horta reer baasta ma ihi, reer bariisa ahay, laakiin baasta balbalaarta xiisa aa cunaa. Gurigeena sanadkii hal mar laga kariyaa, maybe sanadkii hal mar baasta balbalaar la kariyaa. Video marka waxaa kuleeyahay halkan hadda soo gaarto weli like, please like, share, subscribe, commentigiin dhiirigelin. Insha Allah 60 beri maybe ka dhiman Ramadaanka, videoyada waa isku soo daba xijin doonaa. Channelka indhaha lagu hayaa la moogaani, nadaafada see u bilaabatay waay.
Horta qolka fadhiga igu darnaa, alxamdulilah. Hadaa qolka fadhiga horta iska soo bogiyo, iska soo tirtiray, waxa kale inta easy waaye. Qolka fadhiga waa bogay, waxaa dhiman le bas waxyaabihiis inaa ku xirxiro insha Allah. Kadibna qolka beebiyaasha raba inaa hal maalin haddana saasoo kale soo tiro, iyo jikada ay dhiman bes. Kadib waxaa waayaa bishii barakeysneed diyaar, anagoo diyaar oo sugoonaya marada guduudneed u fidan insha Allah. Ilaahana gaarsiiyo. Nadaafadihiina ma bogteen walaalayaal? Commentiga kusoo qora, hoolihiina ma bogteen? Yaa dadha waxay dhahay horta Ramadaanka le maxaa guri loo nadiifiyaa, Ramadaanka le maxaa alaab loo soo gadaa, Ramadaanka balaa balaa waay oo Ramadaanka waxyaaba laskaga nadiifiyaa saa hoolka lagu mashquulin oo cibaadadaada waqti aa u heshid. Afurkaaga hadaa samaystid, guriga afka hore aa ka tirtirtid, ileen gudaha meel walba soo nadiifis mogtahay. Saas waaye. Horta ani ahaanteed haddaa iska hadlo, aad aa mahadsanta. Marka videoga la inta haddaa soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celina. Qadadeeda quruxda badanna kusoo dhawaada. Betraaf iyo isbaandheesa meeshaas kusoo shiitay. Waxaan leeyahay videogan videoga xiga intaa ku kulmi doonana waxaan iiga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.